Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac, xilligan oo kale aad uga barateen inaad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Haddii bedmana qodobada ku daawan doontaan idinku soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha aqalka sare ayaa ka qayb galay shir dib u heshiisiineed oo magaalada Muqdisho uga furmay odayaasha dhaqanka ee beelaha wadadega degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay dhex marayeen colaad u dhexaysa. Barnaamijkan ayaad ku daawan doontaan hadduu eebedmo. Sidoo kale dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa ka wada hadlay dhismaha dowladda Kenya ay ka wado waa deegaanada xuduudda, gaar ahaan Beled Xaawo. Barnaamijkan ayaad ku daawan doontaan waraysi ku saabsan bal xaaladda deegaanka Beled Xaawo iyo weliba xiisadaasi halkaasi ka taagneed iyo sida ay iminka tahay. Sidoo kale shirka bilaha ah ee xasilinta dalka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo uu shirkaasi ka qayb galay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, waa isaga oo shir guddoomiyey wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Muqdisho. Sidoo kale waxaa lagu qabtay dood udhexaysay ama kulan udhexaysay dadka qurba joogta ah ee dalka dib ugu soo laabtay iyo weliba dadka dalka horey ugu sii sugnaa, taasi oo loogu wada hadlayay sidii looga bixi lahaa ama layskaga qanci lahaa tuunka u dhexeeya labada dhinac. Barnaamijkana qaybihiisa dambe ayaad ku daawan doontaan dood ku saabsan bal kulankaasi iyo waxyaabihii looga wada hadlay. Qodobadaasi kuwa kale ayaad ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijka Raadraac. Dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxay ka wada hadleen sidii loo qaboojin lahaa xiisadaha ka taagan degmada Beled Xaawo, deegaana waa degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasi oo dadka deegaanku ay ka cadhoodeen dhismad la sheegay dowladda Kenya inay ka samaynaysay xadka labada dal. Haddaba si wax badan aanu kaga ogaano arrintaasi, waxaan qadka telefoonka ee magaalada Beled Xaawo si toos ugu jira oon ka wareysan doonaa guddoomiyaha degmada Beled Xaawo ee gobolka, waa guddoomiyaha gobolka Gedo, Maxamed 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 oo ku sugan degmada Beled Xaawo. Guddoomiye, may maqashaa?
Si fiican.
Waayahay guddoomiye, kusoo dhawow Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Ugu horreyntii bal waxaan rabnaa inaad si guud inooga faahfaahin nooga siisid xaaladihii ugu dambeeyey ee degmada Beled Xaawo iyo xiisadii maalmaha halkaasi ka taagneed iyo halkay ku dambeysay.
Dhamaantii, bismillahi raxmaan raxiim. Awalan waa idin salaamaya shacabka Soomaaliyeed meel bay joogaan ku taqan barnaamijkan oo saaqaya dhigan. Xaaladda Beled Xaawo baryahan ka jiray shaqaaqa u dhexaysay dhismo laga sameynayo inta udhexaysa labada magaalo Mandera iyo Beled Xaawo, muddada soo jiitamaysay oo dhowr xilli saad lama socotaan ilaa gaaraysa 2 sano. Arrintaasoo weli xal kama dambaysa loo gaarin, buuqa in fara badan kolley social mediaha iyo meelo fara badan kaga socoteen hawshaa. Markaa maanta hadda meeshay maraysa haddii aan xog kooban idinka siiyo, heshiis waxaa dhacay u dhexeeyey labada madaxweyne, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Kenya, taasoo kulankood uu ahaa mid taleefan, laguna heshiiyey in dhaqdhaqaaqa ka socda meesha la joojiyo, shir hordhaca goolxaar u noqon doono insha Allah kulanka labada madaxweyne uu dhici doono. Shirkan hore ee gogolxaarka wuxuu ka dhacayaa magaaladan Beled Xaawo, labada dhinacna ay insha Allah isku arki doonaan, kaasoo asal u ah in shaqadii meesha ka socotay dhismahaana la joojiyo, xasiloonidana dib loogu iyo wixii ka dhashay ee buuq ahaa ee u dhexeeyey dadkii markaa meesha tegey, dadkii shacabka ahaa ee deegaanka ahaa. Arrintaa marka insha Allah shirkaas dhacay haddii Ilaah yidhaahdo.
Wixii natiijo ay ka soo baxana insha Allah kulley waa la maqli doonaa.
Waayahay.
Laakiin asalka shirku waxaa weeye inuu la joojiyo dhismihii iyo dhaqaaqii meesha ka socday. Shir gobol xaal oo si dhaba la rabo in arrintani si dhaba loo darso, xalkama dambaysana laga gaarana insha Allah kulankeeda uu noqdo.
Waayahay guddoomiye, hadda dhismihii ma socdaa mase waa la joojiyey? Haddii aad bal inoo faahfaahiso.
Heshiiskanagu siduu ahaa waa la joojiyey, hadda way joojiyeen dhismihii, wuxuuna u hakaday kulankan insha Allah hadda dhici doona iyo midka aan u ballami doono. Kule heshiisku sidaasuu ahaa, welina hadda wax ka soo noqday ma ogin, laakiin kolley un saan ku ballamay sidaa wey.
Waayahay, goormee lagu madlan yahay in laga wada hadlo bal xaaladaasi iyo sidii loo qaboojin lahaa ama loo dhammayn lahaa?
Kulanka oo dhacay wuxuu dhacayaa berri oo bishu ay tahay 27-ka bisha saddexaad 2018-ka. Shirkaasi wuxuu gogol xaar u noqon doonaa insha Allah sidii si dhaba hawshan looga hadli lahaa, hab dowladeedna looga hadli lahaa oo labada dhinac intay isku imaadaan si dhaba arrintani xal looga gaari lahaa. Marka insha Allah shirkaasi dee xilliga loo iclaankiisa ama ballantiisa la sameynayo iyo meesha uu ka dhacayo intaba insha Allah dib baa lainkaga soo sheegi doonaa.
Waayahay, dadka deegaanku waxaan ognahay maalmihii ugu dambeeyey ay cabasho xooggan iyo weliba dareen xoogle ay ka muujinayeen dhismaha la sheegay in halkaasi laga samaynayey. Guddoomiye, wax khasaaraha oo maalmahaasi xiisaddu halkaa ay ka jirtay ka dhashay oo aad nala wadaagi kartaa miyay jirtaa?
Dhab ahaantii khasaaradu wax hadda weyn ma jiraan oo meesha ka dhacay aan ka ahayn ka un dhaawacyo yaryar, laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa waxaba yaraatee dhimasho ah iyo wax dhiboo saa hadda u sii weyn ma jirin. Keliya un dadaal fara badan oo ay samaysay xukuumadda iyo maamulka heer degmo ilaa heer gobol ilaa heer maamul goboleed intaba ee dhowrkii beri oo hawshaan ay socotay iyo ka horba dadaalkaas waa la waday. Waxaan aada ugu ammaanayaa xukuumadda ee hormuudka uu yahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, prime ministerka, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, xukuumadda aqalka sare iyo midka hoose iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel walbay joogeenba, iyo maamuladii ilaa heer degmo intaba dadaalkii farada badnaa ay muujiyeen, loogana hortegay wax dhibana inaysan dhicin, wax walbaa oo kala duwanaanshaha oo u dhexeeya dadka labada magaalo ku noolna in miiska wadahadalka la isugu imaado, wax walba oo dhiboo jirana wadahadal lagu xaliyo. Marka dadaalkaas aad baan xukuumadda ugu ammaanaya. Insha Allah xukuumadduna dee shacabkay matashaa, hawshaasna waa hawshii loo idmaday wey.
Waayahay guddoomiye, baraha bulshada iyo markaad eegto iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed dareenka ay muujinayeen, cabsi xooggan bay ka muujinayeen dhismaha la sheegay. Marka bal guddoomiyaha gobolka Gedo ayaa tahay oo degmada Beled Xaawo ay qayb ka tahay, deegaanada mas'uul ka tahay. Marka maxaa dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya aada u sheegi lahayd?
Dhab ahaantii derbigan ama fensigan oo siliga ah ee meesha laga samaynayo, waxaan is leeyahay ma aha sababta hadda la leeyahay oo loo samaynayaa, waa mid la xiriirtaa la leeyahay dhinaca xoojinta amniga. Waxaan shaki ku jirin amnigu kuma imaado derbi iyo silig midna kuma imaado. Amnigu wuxuu ku imaadaa isfahamka bulshadu ku imaadaa. Dadkan labada deegaan kala degan waa dad isku mid ah, waa dad walaala ah, waa dad aan sina u kala maarmin, waa dad ay isku xiran tahay noloshooda. Haddii ay noqon lahayd magaalada dhexdeeda trade-ka ganacsiga iyo adeega kale labada dhinac udhexeeya, iyo hadday noqon lahayd dhulka miyiga ah ee xoolaha iyo daaqsinka ah ee dadku marba labada dhinacba dhinac walba ay daaqaan. Waxaan leenahay waxaan meeshan laga samaynayo daruuf kasta iyo wax walba loo samaynayaba ma aha wax masaalix ugu jirta dadkan deegaanka ma aha.
Silig iyo derbi dadkan wax lagu kala geyn kara maaha. Waxaan isleeyahay in labada maamul, labada wadan si maskax ay ku jirto, degenaansho ay ku jirto, in waxaan qiimeyn saxa lagu sameeyo ma yihiin wax bulshada masaalix u ah. Haddii bulshada aysan masaalix u ahayn, anagu kolley ma qabna in meesha waxaa laga sameeyo. Maskax degan iyo garasho waxa maanta taagan aan lagu qiimeynayn, laakiin mustaqbalka iyo nolosha bulshada iyo wada noolaanshaha lagu qiimeynaya in lagu eegaan rabnaa. Bulshada Soomaaliyeed meel bay joogaan, dareenka ay muujiyeen aad baan uga mahadinaynaa. Dareen fiican oo wadaniyadeed oo Soomaalinimo ay ahayd aad baan uga mahadinaynaa anoo ku hadlaya magaca gobolkan. Insha Allah inta dhimanna waxaan jecelnahay iyadoo waxaba yaraatee isku dhac iyo dhiba aysan imaanin in ay xalismi doonaan Ilaahay idankiis. Waxaba yaraatee tensiona oo u dhexeeya labada wadanna meesha aysan ka imaanin, si isfahana oo laisla fahmo oo dadka wada degan labada dhinacba dan ugu jirtan insha Allah inay kasoo bixi doonto kulankan dhici doono.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay guddoomiye, waktigaagana waa kaaga mahad celinaynaa. Kaasina waxau ahaa guddoomiyaha gobolka Gedo, Maxamed Maxamuud Maxamed, oo inooga warramayay isagoo Beled Xaawo ku sugan xiisadii maalmahan ka jirtay deegaanka Beled Xaawo ee u dhexaysay ama ka dhalatay xadka labada dal, ama waa dhinaca Beled Xaawo iyo Mandheera, halkaasi oo la sheegay in dowladda Kenya ay dhisma ka waday. Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka ayaa ka qayb galay shir dib u heshiisiineed oo u dhexeeya ama loo sameynayay odayaasha dhaqanka ee qaar ka mid a beelaha wadadega gobolka Shabeellada Hoose. Haddaba ra-isul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulla, waa Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa waxa uu kula dardaarmay odayaashaasi iyo waxgaradkii kulanka joogay in si miir qaba ay uga taliyaan aayaha bulshada halkaasi ku nool oo ay kala geysay colaadda. Waxauna sheegay in uu uga mahadinayo in xilligani ay garteen waxgaradkaasi in la joogo wakhtigii rasmiga ahaa oo bulshadaasi kala irowday ee colaadaasi kala geysay ay dib iskugu soo celin lahaayeen.
Ahna guddoomiyaha aqalka sare hadda Cabdi Xaashi, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, xildhibaanada labada aqal, wasiirada heer dowlad goboleed iyo heer federaal, salaadiinta, malaaqyada, haweenka iyo dhammaan madaxda qaranka halkan fadhida oo ay ka mid yihiin ciidamada iyo generaalada, saxaafadda, guddoomiyaasha kale oo kala duwan, cid walba oo Soomaaliyeed oo halkan joogta, marka hore waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad, waxaan salaan diiran idinkaga wadaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo aad og tihiin inuu qayb libaax ka qaatay in maanta ay noo suuro gasho inaan halkan isugu nimaadno, inaad og tihiin inuu la kulmay odayaal badan oo halkan jooga, siyaasiyiin halkan fadhiya, xildhibaano halkan fadhiya, ciidamo halkan fadhiya, isagoo kala hadlayay, siiyeyna ahmiyad gaar ah in maanta ay noo suurto gasho inaan isugu nimaadno halkan. Madaxweynuhu waxaa kaloo ballan qaaday inuu sii wadi doono dadaalkaas, isaga iyo dowladda uu madaxda u yahay ama hogaamiyaba, intaa aan ka hubinayno in heshiiskan uu ka gaarayo ama dib heshiintan ay ka tegayso meeshii loogu talagalay. Aad ayaan ugu horta ugu faraxsanahay maanta inaan halkan joogno. Aad ayaan ugu faraxsannahay inaan ka shaqaynayno mid ka mid ah tiirarka dowladda madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddeena, mid ka mida waxa ay ummadda Soomaaliyeed u baahan yihiin oo ah si dalkeenna hore ugu maro, si nabad loo helo, inaan annagu marka hore qalbiyadan isu furno oo heshiino. Arrinkan isaga ay waxa uga duwan yahay kuwa hore waa dib u heshiisiin hoos laga soo bilaabay.
Waa dib heshiisiin dadkooda ka soo go'day. Waa dib heshiisiin idinku aad xoog ku bixisaan. Waa dib heshiisiin idinku aad xoolo ku bixisaan. Way noogu yimaadeen dad badan oo gobolkaas ka soo jeeda, iyagoo yidhi: "Ra-iisul wasaare, madaxweyne, annagaa waqti gelinay, annagaa dhaqaale gelinay, waxaan rabnaa inaad gacan naga siisaan." Waa dib heshiisiin runta laysu sheegay. Kuwii isdagaalamayna ay halkan ka qareen, kuwa lagu kor dagaalamayna ay halkan cafi ka fidiyaan. Waa dib heshiisiin u muuqata inay keenayso iftiin cusub oo ay ummadda Soomaaliyeed u baahan tahay. Gobolka la isku dagaalay waxa uu ahaa gobolkii inta badan quudi jiray ummadda Soomaaliyeed. Waxuu ahaa gobolkii ummaddu ay ku faani jirtay. Wuxuu ahaa meeshii loo dalxiis tegi jiray. Wuxuu ahaa meeshii buugagta dunida laga akrin jiray. Meeshii iyada ahaa inuu Sheekh Maya halkan soo istaago uu yidhaahdo: "Gurigeenni iyo masaajidkeenni waan ka soo qaxnay, halkan guryo kiraa oo aanan awoodin ayaan ku jirnaa." Waxay leedahay qof walba oo mas-uul ah inuu ka danqabo. Macnaheedu waxay tahay, si dadkeennu ay u helaan nolol ka wanaagsan tan hadda ay ku jiraan, waa inaan qirannaa inteenna qayb dagaal ka ahayd, siduu sheegay wasiirkii halkan soo istaagay, inaan ka tanaasulnay dagaalkii. Waa inaan aqbalnaa cafiska ay noo soo fidiyeen kuwa lagu kor dagaalamay. Laakiin waa inaan kulligeen isku raacnaa oo aan idhaahdaa: qarannimada ayaan ka hormarinaynaa danta gaarka.
Muuqaalkaasi, daawadayaal, waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Xasan Cali Khayre, oo la dardaarmayey waxgaradka beelahaasi maanta dib heshiisiintooda loo fadhiistay, islamarkaana waxa uu ka rajeeyey in ay soo saari doonaan go'aamo dhaxalgal ah oo isku keena bulshadii ku kala irdhowday dagaaladaasi sokeeye. Muqdisho waxaa ka furmay shirka bilaha ah ee xasilinta oo lagu waa iyadoo shirkaasi uu ka soo qayb galay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo weliba federaalka, waa dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Cabdilaahi Faarax Wehli. Haddaba shirkaasi bilaha ah waxaa looga hadlaa xaaladaha ka jira dalka, gaar ahaan dowladaha hoose iyo weliba waxyaabaha qabsoomay. Shirkaasi ahmiyadda uu leeyahay, weliyana Cabdishakuur Cali Axmed oo ka qayb galaya waxa uu ka waraystay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Cabdulaahi Faarax Wehli.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantaa walaal. Maanta shirkii goojooga ka ahaydeen runtii waa shirkii bilaha ee isku xirka xasilinta, howlaha xasilinta ee ka socota dalka, oo ah runtii qeyb muhiim ah oo ka mid ah soo celinta amniga ee dalka qeybtiisa shacbiga. Marka runtii howl fiican, si fiican buu noogu bilowday, shaqo fiican baan aan ka qabanay maanta. Waxaan uga wada hadalnay, waxaa nagala soo qeyb galay international communitieska, waxaa nagala soo qeyb galay safaaradaha, waxaa nagala soo qeyb galay AMISOM, waxaa nagala soo qeyb galay wasiiro ka socda maamul goboleedyada dalka, dowlad goboleedyada dalka. Waxaa nagala soo qeyb galay dad badan oo deeq bixiyaasha ah. Waxaa nagala soo qeyb galay NGO-yada iyo dadka ku howlan xasilinta iyo dalka inay ka shaqeeyaan. Waxaa nagala soo qeyb galay la taliyaha madaxweynaha ee xagga amniga. Runtii warbixin badan baan aan isku dhaafsanay. Forumkan waa forum la isku dhaafsado xogta. Waa ogtahay dalka xasilintu meelo badanay ka socotaa xagga amni. Marka warbixinta lagu kala qaataa dhanka amniga, dhanka xasilintu meelaha ay ka socoto, magaalooyinka u baahan in, maxaan ku rahdaa, waxyaaba xasilin laga qabto oo kale. Waxyaabaha marka aan focus ku saarna waxaa kamid ah maanta inaan qolada, maxaan ku rahday, amnigu ay warbixin naga siiyeen comprehensive approachka to security, ay warbixin naga siiyeen meesha hadda wax marayaan, qaabka u qorshaysan dowladda ay ugala wareegi lahayd AMISOM dalka amnigiisa, iyo annaguna waxaan ka wada hadalnay sida xasilintu uga qayb qaadan lahayd amniga. Macnaheedu waxaa waaye xasilintu waxay ka shaqeysaa meelaha magaalooyinka laga qabsada Al-Shabaab, In laga sameeyo mashaariic xasilineed, in maamulkii degmooyinka ee kumeel gaarka laga sameeyo, in mashaariicda bilowga ah ee bulshada laga sii bilaabo. Sidaasaana ay ku socotaa, meel fiican ayna mareysaa.
Ilaa iminka horumarada la sameeyey intee la egyihiin markaa laga hadlaya xasilinta?
Horumarada la sameeyey runtii way ballaaran yihiin. Waxaa jira istaraatiijiyadda xasilinta qaranka oo, maxaan ku rahdaye, la diyaariyey oo runtii lagu dul shaqeeyo, hadda meel fiican mareysa. Waxaa jira meelaha sida Gaalkacyo oo kale iyo xasilin baa laga sameeyey. Waa ogtahay dib u heshiisiina ka dhacday, barnaamijyo xasilineeda xoog leh ayaa ka socda oo wasaaradda horkacayso. Puntland iyo Galmudugna, maxaan ku rahdaa, ay qeyb ka yihiin. Waxaa xasilin laga sameeyey South West degmooyin badan oo kamid a. Waxaa xasilin laga sameeyey Jubbaland degmooyin badan oo kamid a. Sidoo kale waxaa xasilin laga sameeyey Jowhar iyo maaragtay magaalooyin kale oo Hirshabelle kamid a. Hadda waxaan wadnaa qorshe maanta aan ka wada hadalnay, aan kusoo qaadanay in Banaadir iyadana lasoo geliyo xasilinta oo degmooyinka Banaadir ayagana qorshe xasilineed loo sameeyo. Sidoo kale waxaan ka caawinay dowlad goboleedyada sida ay u sameyn lahaayeen qorshayaasha xasilinta heer maamul goboleed ee ku eg shaqadooda.
Waa garta. Marka maamulada iyo waxay soo bandhigayeen iyo caalamkaba caqabadaha jira. Marka caqabadaha hadda xasilinta hortaagan intay la eg yihiin, maxaa laga qabtay caqabadahaasi?
Runtii caqabadaha xasilinta haystaahi waxay ugu badan yihiin, waa dalkan kala midnahay, caqabadaha xagga amniga ayay la mid yihiin. Meelaha qaar, maxaan ku rahdaa, aan xasilintu gaarin amniyan darteed ayaa jirta. Marka si xasilintu u ballaarato, waxaa la rabaa in amniga wax xoogla laga qabto oo magaalooyinka Al-Shabaab gacantooda ku jira lagu soo celiyo gacanta xooga dowladda, si, maxaan ku rahdaa, xasilintii loo ballaariyo.
Waxaa kaloo laga hadlayey meelaha laga dhisay hadda oo ay kamid tahay golayaasha deegaanka Bardaale iyo Xudur iyo sidii loo xoojin lahaa si loo dhiirigeliyo in deegaano badan marka la xoreeyo. Marka si gaara deegaanada hadda dowlad goboleedyada ee golayaasha deegaanka laga sameynayo, muhiimad intee leeg ayay u leedahay xasilinta?
Runtii deegaan waa meesha ugu muhiimsan waaye. Runtii xasilintu ma sii jirayso haddii aan meeshii Al-Shabaab laga saaray aan maamul laga sameyn, haddana aan laga sameyn council formation, aan loo bedelino maamul dadka deegaanku ay iyagu leeyihiin oo ay soo doorteen oo, maxaan ku rahdaa, ay ka arrinsadeen. Haddaan laga sameyn lama sii wadi karo. Iyagaa la rabaa in ay la wareegaan maamulkoodii iyo gaarsiintii adeega ee bulshada inay la wareegaana la rabaa. Iyagaa la rabaa inay sheegtaan muhiimadaha ama hortebinada ama waxyaabaha ay rabaan in loo kala hormariyo. Sidaas daraaddeed waxa waaye waxay u tahay aasaas ama lafdhabaray u tahay meelooyinka deegaanada laga hirgeliyey. Waa waxa waaye kuwa kale ee aan ku soconnana ayagana haddii laga hirgeliyo konsolada, waxaan isleenahay in badanay xasilinta ka qaad.
Muuqaalkaasi daawadayaal waxa uu ahaa Cabdulaahi Faarax Wehliye, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo u warramayey wariyaheena Cabdishakuur Cali Axmed. Magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay kulan looga hadlayey sida ismaandhaafka ka dhex jira bulshada Soomaaliyeed ee qurbaha waa qurba joogta ah iyo weliba kuwa dalka kusii sugnaa ee aan ka bixin, ismaandhaafka u dhexeeya sidii xal loogu heli lahaa. Haddaba kulankaasi ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa dood ku aadan ismaandhaafkaasi dhex dhigay qaar ka mid ah qurba joogtii ka soo qayb gashay munaasabadaasi iyo weliba xubno ka socday dadka aan dalka ka bixin ama qaran joogta. Haddaba dadkaasi aan dooda dhex dhigay waxay kala ahaayeen Qaali Xasan Cadow, Qaali Beerula, iyo weliba oo ka mid ah qurba joogta Soomaaliyeed ahna guddoomiyaha haweenka qurba joogta UK ama jaaliyadda UK, iyo sidoo kale Doctor Cabdalla Moxamed Aadam oo isaguna ah guddoomiyaha ururka qurba joogta dalka dib ugu soo laabatay, iyo weliba Axmed Yuusuf Mataan oo isagu Ka socday dadka aan dalka ka bixin. Doodii aan dhex dhigana waxay u dhacday sida tan.
Maasha Allah, aad baa umahadsan tahay weriye. Runtii markaad fiiriso dhinaca dhaqaalaha, markaan ka soo qabto dakhliga dalka gudihiisa soo gala, waxaa lagu qiyaasaa sida ay xarunta rugta ganacsiga, wasaaradda maaliyadda iyo canshuuraadka iyo mataqaanaa hay-adaha wax maaragtay guddooma sida mataqaanaa xawaaladaha iyo bangiyada intaba aan xogtooda ku hayno oy nala socodsiiyeen. Waxaa jira bishii inay soo gasho dalka Soomaaliya lacag dhan 1.3 billion bishii inay ku soo xarooto. Lacagtaas ayada ah waa lacag ay ka timaado qurba joogta. Lacagta ayadaa waxay samaysaa circulation ganacsi bay samaysaa. Rugtaha way wareegtaa. Rugta ganacsiga la'aanteed lacagtaas ma shaqayn karto. Lacagaha ugu badan oo lacagaha adaga oo ganacsiga maanta Soomaaliya ku socda od arkaysaan waa lacagaha dibadda ee qurba joogta ka soo diraan oo rugta ganacsiga ama ganacsatada Soomaaliyeedna ay ku dhaqdhaqaaqaan. Haddii aanay taa jirin, dhaqaalaha iyo nolosha ummadda Soomaaliyeed maanta heerka hadda maanta ay joogto ma joogi lahayn, tusaale ahaan way.
Waayahay, waa mahadsantahay, kuu soo laaban doonaa. Waxaan rabaa inaan Qaali aan ku xejiyo gudoomiye Cabdullaahi intuu ka dhawaajiyey. Maxaad ku dari lehed is leedahay dalka dadka dib ugu soo laabtay ee qurba joogta ah waa faa'iido ay dalka ku soo kordhiyeen, mase ku muuqataa wax culaysa inay ku hayaan dadkii aan dalka ka bixin ama aan ku sii sugnaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore anoo ku hadlaya guddoomiyaha haweenka Soomaaliyeed ee UK, isla markaasna aan ku hadlaya xiriirka qurba joogta dalka iyo UK. Runtii ha, sababtoo ah diaspora dalka ku soo noqotay, dalka istifaallo fiican bay u fidisay, nuur iyo siyaaday u keentay, isbeddel badanay u keentay, production badanay u keentay. Isla markaasna waxaa jira waxyaabo ka soo horjeedo sida qurba joogta dalka oo kale joogta. Waxa waaye dadku maadaama ay muddo inta burbur dhacay ay kala baadeen, waxa waaye kala fogaansho badan baa jira labadii dhinacba, sababtoo ay maadaama waxaasna waxaa keenaya qaran dhan oo jiray oo burburay oo dadkiisana qaarna daal iyo barakac ku sugnaay, qaarna ay daruuf awgeed intay la carareen, ay dadkii dalka joogana ay is yidhaahdeen dalkan dadkan annaga mafaca nagu dhacay, annagaa burburka galnay, annagaa dhibaatoonnay, annagaa barakacnay, dadkaana meel raaxay ku jireen. Sidaa darteedna hadda maadaama labadaas fakreed oo kala dheer burburka dalka uu keenay, hadda waxaan isku daynay in aan dadka isku soo dhaweyno, inay dadka diaspora aysan ahayn Ingiriis iyo Faransiis inayn ahayn, ay dad Soomaaliyeed yihiin. Waxtarkii iyo macnaha barakicii iyo dagaalkii sokeeyo dhacayna in ay qurba joogta ay diaspora garab u ahaayeen, gaashaan u ahaayeen, walaalahooda u cararay ahaayeen, haddana u soo cararay, haddana nabad iyo bashash iyo barwaaqo ayuu ururkan oo suurageliyey.
Waaya, waa ku soo laaban doonaa. Axmed Yuusuf Mataan, waxaad ka mid tahay adigu dadka aan dalka ka bixin ama qaran joogta ah. Waayahay, doodda saaxiibada kale martida inoogu ahaa oo ka mida dadkii dalka ka baxay, waxyaabaha mudnaanta ay sheeganayaan, aragtidaas adigu ma aaminsan tahay, ma ku raacsan tahay? Dood ka duwan samiyaad qabta adigu?
Wallaahi xaqiiqdii hadalkayga horta waxaan ku bilaabayaa kelmad orah oo caan ah. Bini aadamku waxaa la yidhahdaa haddii janno la geliyey kuriiriixis u baahan yahay.
Waa sax.
Diasporadu waddanku way ku soo laabteen, wax badan way ku soo kordhiyeen. Garaal noqdo. Taasi marka micnaheedu waxay cabanayaan inay wax badan ay daljooggu ay micnaha ay ka cabanayaan ayaa jirta. Xaqiiqdii waa kelmaddii hore ayaan micnaheeda dabagelayaa. Waxaan leeyahay waddanku way ku soo laabteen, waxayna ku soo laabteen wakhti amnigiisa inta ugu badan ay ku socon karaan la sugay. Xaqiiqdii maanta askariga dhimanaya, askariga xabadda hor isku hor istaagay, askariga ayagoo difaacaya, askariga ayagoo hantidooda difaacaya waa daljooggii weeyaan. Hal askari oo qurbajooga ma jiro oo dalku oo macnaha furunta hore dagaalka ku jira. Haddaba marka waxaan leenahay diasporadu hanaga dayso cabashada tirada badan, maxaa yeelay shafkaan u dhiganay, maxaa yeelay wiilashii dhallinyarada ahay Soomaaliyeed ayaa hantidoodii iyo naftoodiiba u horaya.
Laakiin Axmed, waxay leeyihiin doodooda ka mid ah 30 ku dhawaad 30-ka sane Uu burbursanaa, dadkii dalka ka baxay ayaa soo biilaya dadkii gudaha joogay. Meeshii aan ka sugaynay in si weyna loo soo dhoweeyo, halka maynaan helinoo magacyo xitaa duwanoo ama qurba joog oo dadkii si loo faquuqo. Aragtidaas ma ku muuqata adiga?
Biniaadam horta isku mid maahan. Inta badan diasporada noo soo laabatay saddex wejiya noogu soo laabteen. Qolo aqoon noo wada oo rabta waddankii inay aqoontooda la soo doonato, iyo qolo micnaha dhiigmiirato oo micnaha ganacsato ganacsi darteed u yimid oo raba inay ka faa'iidaan micnaha ganacsiga maanta waddanka jira, cause dhaqaalahu siduu ahaa waagii hore iyo sida micnaha dadka danyarta ah ee wax u iibsan jireen maanta wax uma iibsadaan. Waxaana sababteeda iska leh ganacsatada soo laabatay ee waddanka ku soo laabatay maanta. Marka waxaan leeyahay caqabadooyinna way jiraan, faa'iido tiro badanna way jirtaa, maxaa yeelay miisaaniyaddii waddanka inta badan inay sare u kacdo waxaa qayb liwaxle ka qaatay diasporada waddanka soo laabatay ee keenay ganacsiga kala duwan ee dunida maanta.
Axmed oo ku soo laabana, guddoomiye, inkastoo aan rabay inaan ku imaado, haddana qaaliga farta taagaysa. Qaali, maxaa ku dari lahaa dooda Axmed?
Dooda Axmed waxaan ku dari lahaa, horta Axmed waa daljoog. Doodiisana aniga doodiisana waxaan ka leeyahay, dalkan waxa u bacbacdhigoo yiri ee qoriga u sitoo yiri diaspora ma ahay, waa qaranjoog. Horta haddaanan annaga ahayn oon annaga aanan macnaha xagga aan waddanka aan ka burburkiisa aan ka soo dhisaynin, oon annaga dalkeena iyo dadkeena iyo diinteenna aan u istaagi lahayn, horta qori nin xabad u dhigi lahay ma jirto, mana soo gaarin. Midda labaad waxaan ku sifaynayaa waddanka international community iyo wax kastoo ka jira caalamkan waxay nagu sheeganaan xataa billions, billions binig ayaga ay waddankana siiyaan, 200oo jeeroo billions. Annaga diaspora lacagta aan soo gelino waddankan ayaa ka badan. Marka dadka waxaan leeyahay, diaspora cadowgiina maaha. Diaspora shalay markay carartana adinka ciidan idiin noqotay, ciidanka dalka difaacayna annaga ahayd. Xagga markaan joognan annagaa dareen ku joog ahayn. War ceelna neema qodno, cidnana neema maqnee. Diaspora inta waa dadkeennii, intaad webiga ka baqaysay keligii aanay laga qaadin.
Wax yaraan ku daraya. Horta waxa weeyaan, waxaan maanta aan mahadinayaa oo aan soo dhoweynayaa Somali Diaspora Returnees Network oo ahdaafteedii iyo warqadaha maanta inoo qeybiyeen aan ka dhex arkay inay rabaan shabakad qurux badan isku xirta localkii iyo micnaha dibaddii inay isku xiraan, waxyaabo badan oo kala cabanayaan inay xalliyaan. Waxaan ka arkay inay rabaan inay sameeyaan advocacy tiro badan oo waxyaabaha lagu xallin kara. Marka waxaan leenahay Somali Diaspora Returnees, SDRRN, waan ugu mahad celinaynaa. Waa fikrad ka soo maaxatay diasporada. Anoo rabo inaan aanan mucaaradin diasporada, rabana inay waxyaabaha aan annaga ka cabanayn inay hoos u dhigaan. Waxaan ka sugaynaa Somali Diaspora Returnees Network inay xalliyaan khilaafaadka nooca dhex yaala labada dhinac.
Guddoomiye Cabdullaahi aan rabaa inaan usoo laabto. Guddoomiye Axmed iyo Khaalid doodooda waa dhegaysanaysay. Si guudna waa aragtida jirta labada generation ama labada qaybood dadkeena uu qaybsamay. Ka group ahaana waxaa u taagantihiin hadda in doodaasi ama doodahaasi intaa dhegaysataan aad hal meel iskugu imaataan. Sidee doonaysaan inaad ku wajahdaan si guud si tuhunkaasi uu meesha kaga baxo?
Maasha Allah, waa su-aal fiican. Bismillaah. Runtii walaalihii iga horreeyey siday u hadleen waan aaminsanahay inay dooddu ay sidaa u muuqanaysa inaway. Nuxurka waxaa waaye kelmadihii hadda u dambeeyey oo uu yidhi Axmed waa nin la yaro aqoon-yahan ah oo runtii aan isleeyahay runtii dareenka labada dhinacba waa gaaray. Waa sidaan doonayno siduu u sheegay. Waxaan rabnaa haddiiba wax faraq uu jiray, waaba jira oo faraqa ah, haddii uu hadda weli sii jiro, inuu jiray waa shaki kuma jirin. Waxaan doonaynaa inaan xallinno, walaalahayna gudaha sii joogayna inaan wixii xuquuqaad ah oo ay tabayaan oo u baahan in lala fahmana inaan la fahanno, wixii mataqaanaa isfaham darro oo dhinaca kale oo aan meesha ku jirin in meesha laga saaro. Marka isfaham iyo wada shaqayn iyo ma garanaysaa isku soo dhowaansho, hadday dhinaca dowladda noqon lahayd iyo hadday dhinaca ururada mataqaanaa loo yaqaano maxaa la civil society-ga hadday noqon lahayd, sida waxbarashada dalada waxbarashada ardada oo runtii hadda uu Axmed nagala joogo, haddii ay noqon lahayd dalada macallimiinta, ganacsatada, haweenka, sidoo kale dadka siyaasiyiinta iyo mataqaanaa aqoon-yahanada kala duwan, ha inaan mar walba debate ama dood aan qabanno, isu keenno gudaha iyo dibadda. Horaan u samayno, waa ogyahay Madaxa xiriirka arrimaha bulshada, alustaad Xasan Xuseen, waa og yahay. Runtii raggii qaybtii wax ka soo qaatuu ahaa kulmadii u horreeyey oo dhacay oo meelo kala duwan magaalada Xamar lagu qabtay. Fortunately hadda way hor fadhiyaa isagaa, weliba hawshaas ay sii taaban doontaa mustaqbalka siduu u manage garayn lahaa ama u agaasimi lahaa. Marka waa damacsannahay runtii TV-da kala duwan ee median. Runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa. Runtii qaybtii waxay ka qaateen clips fara badan way ka soo sameeyeen, 75 clips oo video clips oo mataqaanaa interviews oo kala duwan ay sameeyeen, oo qaarkood mataqaan debate ilaa mataqaan aan ka samaynay xildhibaano, wasiiro, aqoon-yahano, ganacsato, dhalinyaro, haween intaan isu keenay ee lagu qabtay Hotel Giajo, hotel keliya lagu qabtay, Hotel Dayaxa lagu qabtay, Hotel SYL baa lagu qabtay, goob kala duwan baa lagu qabtay runtii. Markuu dambe hotel waxaa lagu qabtay mataqaana marka, sorry, waqtiga kugu yar. So marka waxaan rabnaa inaan arrintaas ayada ah sii mataqaanaa follow up garayno oo aan halkaa ka sii wadno oo aan rabno inaan xoojino. Rugta ganacsiga lagu qabtay, yaana iloobin. Wasaaradda warfaafinta nafteeda lagu qabtay, inaad adigu ogeyd baa laga yaaba, xafiiska wasiirka lagu qabtay. Marka arrimahaas marka waxaan rabnaa inaan kor u qaadno dadaaladaas, inaan xoojinaan doonayna insha Allah.
Waayahay, waxaan rabaa Axmed iyo labadiinaba inaan kelmaddii ugu dambaysa idin siiyo, inkastoo aragtina inay ka guuxayso, bal soo koob.
Wax badan iga guuxaya, laakiin waxaan rabaa inaan kelmadda aa isiisay ugu dambaysa inaan tala soo jeedin inaan ka dhigto. Waxaan rabaa diyaasbarada maanta noo soo laabanayso waa aabbayaashii iyo hooyooyinkii aan naqaanayo waddanka ka tegay weeyaan waxaa noo soo laabanaya. Waxaan u baahannahay ilmaha carruurta ee diyaasbara ee qurbaha lagu dhalay ee dhaqan ka sii dhumaya inay noo soo celiyaan. Ma rabno ayagu dhaqanku way yaqaanaan. Waxa ka dhumaya ma ahan dhaqankoodii, waxa dhumaya waa dhalinyarta halkaa ee hadhow ayagu markay dhintaan ee meesha ka baxaan Soomaalinimada hilmaami doono qurbahaas.
Waa mahadsantahay.
Anigana waxaan leeyahay daljoogtaa la hadlaa. Daljoogta laytalqadarka laytalqadara idiin nahay, niima darnine abshirta Allahayda waafajiye, hana sharaysanina, dibna taariikhda.
Doodaasi oo igala qayb galeen Qaali Xasan Cadow, Qaali Beerula, oo ka mid ah dadka qurba joogta ee dalka dib ugu soo laabtay, iyo sidoo kale Doctor Cabdalla Maxamed Aadam oo isaguna ka mid ah qurba joogta dalka dib ugu soo laabtay, iyo weliba Axmed Yuusuf Mataan oo isaguna ku metelaya doodaasi dalka dadka aan ka bixin ee kala joogta ah. Waxaana doodaasi ay ku saabsanayd kala aragti duwanaanta udhexeeya dadka dalka ka maqan ee ka baxay ee qurba joogta ah iyo weliba qaran joogta, iyo weliba khilaafaadka u dhexeeya dhanka fikirka iyo weliba waxyaabaha ay kala aaminsan yihiin. Doodaasna guud ahaan waxay u dambeysay barnaamijkeena Raadraac. Halkan waxaa barnaamijkeena kaga soo saaray idin soo jeedinayay anigoo ah Maxamed Maxamuud Saxadiid. Dhanka farsamada barnaamijka Maxamed Cabdixakiim Bunka ayuu ahaa, isku xidhka barnaamijkana Cabdisalaam Garaad, iyo sidoo kale dhanka kamarada oo inoo joogay Axmed Qadar Maxamed Xirsi. Dhammaanteen oo isku duuba waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo kulan dambe oo xiisa.